Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ku baaqay in xildhibaanadiisa iyo shaqaalaha dowladdiisa laga mamnuuco safarada dibadda si kharashkii ku bixi lahaa safaradaasi lagu maalgeliyo adeegyada muhiimka ah waddanka Uganda. Madaxweynaha ayaa shaqaalaha iyo xildhibaanada waddankiisa u sheegay inay joojiyaan safarada dibadda, kaasi oo sheegay in lacago badani ku baxdo. Macadka lagu barto culumta batroolka ee ka cabanaya dhaqaale la'aanta ee waddankaasi ku yaala. Madaxweynaha ayaa waxaa hadalkan uu ka sheegay xilli uu kormeer ku sameynayay macadka batroolka Uganda, halkaasoo dowladdu doonaysa inay tababar ku siiso khubarada si ay sal uga gaadhaan shidaal baadhista ka socota waddankaasi. Waddanka Uganda ayaa waxay rajaynaysaa inay ceelasheeda shidaalka ka soo saarto malaayiin batroola marka la gaadho sanadka 2025-ka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.